Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabtii sharafta leh, siitiin fiican tihiin? Alxamdulilaah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Waa maalin kaloo cusub, waa rootinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaada. Sidee ii tihiin? Ii fiican tihiin? Waa idin jeclahay. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay maaragtay idin jeclaado, janna fardowsa cala Ilaahay idinkugu bashaareeyo. Ilaahayna idinka dhigo kuwii maaragtay xisaab la'aan jannada la galsha Allah naga dhigo. Ducaa layskama reebaa la dhahay. Marka saxaabey, haddaa maaragtay subscribe una kuu ahayn, subscribe iyo saar, like, share, comment dheh. Hadduu subscribe kuu yahane, shareta iyo like-ta iyo dadaal. Labadaas waxaan ku dhahay aad iyo aad ii caawinaysiiba. Like-ta aaw iyo aad ii caawinaysaa. Iina share gareey. Khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin 100%. Ilaahay waxaan idinkaaga baryaa inuu janno firdowsa caalaa Ilaahay nagu kulmiyo. Ilaahay maaragtay kuloo dambi dhaaf Ilaahay naga dhigo. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku leeyahay maanta rootinkeeni maalinlaha ayaan bilownay, waa wadnaa, waa kaasa. Alxamdulilaah, Ilaahay caafimaad aan maaragtay aan kusoo gudbiyo Allahana siiyo. Waxaa waaye maalin waa xanuunsan tahay, maalin waa caafimaad qabtaa. Maalintaad xanuunsan tahay alxamdulilah, waa alxamdulilah waaye. Maalinkaad caafimaad qabtana in alxamdulilah dhahdid waaye. Marka waa kaas. Hadda maanta qadaan karsanaynaa, qado waaye. Martidaan idiin sheegaya ii imaatay, gabadhayda iyo wiilkayga ii imaadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, mahadaas Ilaahay u sugnaatay. Marka waa kaas hadda hilibkaan jarjarayaa. Marka waa kaasa saxaabey, khayr Allah idin siiyo. Waana mahadsantihiin inta maaragta ii daawatay, inta ii share garaysay, inta maaragta waxuu ahay like-ta ii saartay, inta commentiga ii soo qortay. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo aan idin leeyahay. Maalmahana waxaan ku dhahay Kaakuma qalalaasa qalalaasa ka jiro, waxaan kula dagaalaa ka jiro. Dad meeshan waxaa joogaan oo arxan lahayn, oo waxaan haddii isdilaayaan, waxaan ku dhahay si xoolo camal isu dilaya, xoolaha camal hilibka aan gogoyha camal isu gogoyhayaan aa joog. Ilaahay shartooda hana mooti. Wallaahi xalay waxaa arkay si isku dilayaan aan arkay, xal waa hurdi waay. Maanta waxaan ku dhahay fiidooga caajis waa waxaan duuba maka sugaayba. Anina cabsi cabsi ani fulaya ah, dadka geesiga ma ihi, dadka dagaalka jecelna ma ihi. Dad waxaa jira dagaal jecel oo balaayada ka taliyo, laakiin ani waxaas dhan ma ihi. Ilaahan ka magan gala inaan maaragta aan waxba dhib jeclaado. Marka wallaahi meeshaan Suudaan qabiil la dhahayo isku dhameeyo haayo oo eber iska dhigeen. Marka annagana Ilaahay nagu shartiro shartooda. Marka waxaa waaye maba ku aadnaba kuwaas, masiibo Ilaahay ku riday. Dad xoolo camal isku bareyhayo, baangada qoorta iskaga siihayo iyo madax tabarteen maba ahanba kuwaas. Ilaahay ka magan galna, laakiin Ilaahay shartooda dhinaca nooga dhigo. Xala marka waxaan ku dhahay cabsi, waxaa la dhahay yallaa xaafadiin dhan waa laga qaxa, wax jooga male, xaafadaha dhan cidlo waa cabsi. Ani qaraf hadii yartaba haye kuwii imaadeen dagaalkana maku jirnayaa, shaqa makulihin, shuqul iyo shuqul, shaqa iyo shuqul makulihin. Saasay tahay haddana waa la cabsanaa, laana wax ay yaqaanaan malahan. Kan Soomaali waa ma dhahayaan, kan Kongoliis waa ma dhahayaan, kan fulaan waa ma dhahayaan. Kay arkaan waxaan ku dhahay horle oo bilaabayaan, qartab qoorta lagaa gooyaa. Marka Ilaahan ka magan galnay. Wax oo hal iyo labana maaha, ayax camal waa, tiraday ka bateen. Waxaan ku dhahay halka guri waxaa joogta 30 30 igaaraa kasoo baxaysa, 30 wiilaa kasoo baxaysa halka qol, halka guri. Dadkaas yaa garab yaa sii kara. Soomaalidana gurigii halka guriga waxaa joogta amba laba wiil ama saddex wiilaa joogta. Gurigaasna halka fadhi oo lasoo kacaabo 30 soo baxeeba amba 20. Jidka markay maraan shan, lix, toddobay u socdaan. Annagana shan iska dhaafay, saddex ninoo guri soo seexis ma la helaayo. Oday iyo lamadiisa wiil waa laga yaabaa in laga helo, laakiin dhalinyaro tiro badan oo maaragtay guri dhooban ma lahan. Marka Ilaahay dhinaca naga wado. Waxaan kurbaangaday wataan, midiye wataan, gamuuno waa wataan. Gamuun hataa weligay ana ma arkin gamuun, intaa iigu horreysa gamuun la sheegaayo oo dad lagu gamaayo. Soomaaliya gamuun waa maqli jiray. Marka Ilaahay dhinaca shartooda dhinaca nooga Ilaahay nooga dhigo. Noo soo duceeya. Waxaan ku dhahaa waa la kala qaxoohaa dadkii. Waxaan ku dhahaa qaar waa qaxeen Soomaalida, laakiin wax hadda qaxa ma lahan. Soomaalida way joogtaa, laakiin qabiilada kale oo hadda Suudaanta oo kale iyo Burundiga waa qaxeenaa la dhahay, eegandadaa laga dilay. Marka meeshaana waxaa waaye meel yaroo koombe ah, waa meel loo qaxaa ma lahan. Afarta gees waxaa kaa jira cidihii dhulka iska lahay oo aamin gelinba bahal camal ayagaaba ka cabsaneeba kuwaas maxaa u qaxeeba. Dadka joogi jira meeshaan way yaqaanaan. Marka Ilaahay maxaan ka baryaa shar iyo shaydaan Ilaahay naga haayo. Marka noo soo duceeya saxaabteena. Wallaahi bilaahi cabsi waxaan ku dhahay haddadan aan habeenimo codka saaraa xataa waxaan ku dhahay wallaahi waxaan ku dhahay dhegahey koray u taagan yihiin, wax la dhegeysanaa.
Marka Ilaahay shartooda shaydaankooda Allaha nagu shartiro. Marka waa kaasa hilibka markaan soo gogoy, dabkaan biyo saaray, sheeka ila tagtaba. Dabkaan biyihii hilibkaas haa biyo saaray, hilibkiiaan ku riday. Hilibka markuu karay, waxaan kusoo shubay maraqiyaan ka rabay, maraqiyaan karsaday, maraqiyaan ka shubtay, bariiskiyaan shiilay. Bariiska waxaan ku dari karaan ku daray. Marka waa kana korkaan uga shuba haddana. Markaan korka uga shubo bariiska, waa biyey hilibkiyo biyo yar aan ku reebay, maraq yar aan ku reebay, aan dabka soo saaray si oo yacni dhexda ay u gasho cusbada iyo maraq digaaga ku daray, xawaajiyaasha waxaan ku dardaray si dhexda uga galaan hilibka. Aan waxaan jeclahay in lagu kariyo dhanaanka markaas waa galaa, laakiin markaa ku shiishid oo korka le aa ka marisid, dhanaanka korka le ahaana dhexda dhuuxa hilibka maka galaayo. Hilibka hadduu waaweyn yahay, waxaa fiican in asoo xoogaa biyo leh inta lagu shubo buhaaraadka iyo waxaa ku daraysid aa ku shiishaa fiican. Marka waa kana haddana waxaan ku dhahay meeshaan jibsigan kusoo shubay, jibsigan dubayaa. Saliidan waa laga cabsanaa, waxaan ku dhahay laba xabo iyo saddex xabo lagu baroobeeyey. Saliidda how hadday tira bas waa ani waa ruura ila ka dhahaa. Marka saliidda labaan ku baroobeeyey, waa arkay inay xoogaa saliidda maanta ay kulushahay, laakiin aynan zaa'id ahayn. Waa kaasaa bariiski iyo yaanyo soo shiitaan isku cun rabaa. Intaan maxaan ku dhahay qadadeeda waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadeeda markaan kala siiyey u kala guray, aan maaragta xoogaa bariis Cadan gooni u kariyey iyo waxaa waaye bariiskii oon kariyey daani karinayay iyo mid cadaa jiro oon xawaaji iyo toon iyo waxba aan lagu darin oo gooni ah oo saade ah iyo midka kaleeta isku soo daray. Meeshaan ayaan soo shiitay, cabitaankeena meesha soo saaranay. Marka daaradda iska xaaqayna, waa kana daaradda meeshii oo maaragta aan ku sheekaysan iska fadhiisa lahaynay. Waxaan dhahay inaga xaaq xayaaday. Waxaa meeshaan waxaan dhahay feeskeena hore waaye, ninkiina weli ma imaanin oo turkaanka ah. Marka waxaan dhahay nin ma sugayne, meesha naga xaaq, dadaa martiyaa noo joogto, dad martina dee rabaa iska imaanayaan. Marka meesha naga xaaqaan dhahay. Marka meesha saas ku xaaqoosaa. Marka waxaa kaasahay, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Qof kastana waxay jeceshahay Allah siiyo oo janno u weyn tahay. Ilaahayna waxaan idinkaaga barya maaragtay inuu janno firdowsa aclaa Ilaahay maaragtay idin gelsho. Inta owlaad la'aana owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Inta owlaad haysatana maaragtay owlaadda baari Allah uga dhigo. Intaan owlaad haysan owlaad Allah siiyo baariyeyna. Kuway owlaad u joogaan owlaadooda baari Allah uga dhigo. Ilmo waxaa jiraan maaragtay caasi ah oo maaragtay waalidkood ku afcelinaya. Qaar waxaa jira waalidkood dilaa. Ilaahan ka magan galnay. Waxaa waa hadda zaman aaqiraa lagu jiraa, saminka waa isbedelay. Waalidiinta waagi hore waa la ixtiraami jiray, waa la sharfi jiray. Hadda sharaftii ixtiraamkana waa dhammaaday. Marka owlaadda baar Allah nooga dhigo, baari barakoobe baar Allah nooga dhigo. Intaan haysan owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Meeshaana meesha xawaaday waaye, qolka xayaaday aan u firaashay, maaragtay dadkii martiyaan dejiyey. Qolkii xayaaday wiilaa seexdo, qolka kaleetana gabdhihii munida muna seexato iyo maaragtay zaygeeda waa wiilka maaragtay qabo. Marka waa kaasaa saasaan. Marka waxaa u ahay maaragtay xayaaday meesha booskeeda loogu soo celiyey, way u jiifanee inta oo mu'akhatan ah bas way ka baxayaan. Marka waa kaasaa haddaa saxaabteyda, khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo, Ilaahina idin dembi dhaafo. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga iga iloobina. Subscribe-ka hala ii saaro, subscribe-ka ii saara, like-ta ii saara, ii share gareeyo video. Waxaan rabaa meel dheer inuu gaaro oo maasha Allah tabaaraka Allah noqdo. Waxaa waaye qof alaa qofta aragta isii share gareyso, asxaabtaada kusii share gareey. Kulley maaragta waxuu ahay ajir iyo xasanaad ka helaysaa. Marka waa kaasaa hadda meeshii shandarwadii xiraa. Waxaa waaye maqrib waaye, maqrib kabacdi shandarwada joodariga waa inuu taagnaadaa ood xirtaa oo maaragtay intaad hagaajiso guriga. Marka la hagaajiyo aan taagaa. Maanta waa nadiif, waa guriga, waa xaaqaa keliya. Marka markaan xaaqay joodarigan soo dejiyay, go-eedaan u saaray, shandarwadeedaan u xiray. Dhag hadhow markay timaado way gelee, way seexanay bes. Bustooyinka iyo geesaha iska gelin laheedna maaragta u xireynayaa. Bustaha marna qabow waa soo dhacaa, waa la hugsadaa, marna waxaa waaye maaragtay geesaha iska gelinaysaa si kaneecada maaragtay.